Hay-adda wadaniga ee Candlelight oo ay maalgelinayso hay-adda caalamiga European Union ayaa waxa ay soo gaadhsiiyeen degmooyinka gobolka Hawd ee Balligubadle, Gumburaha iyo Ballaca Bane agaba lagu dhowrayo fayadhowrka caafimaadka, gaar ahaan xanuunka COVID-19. Waxaana agabkaasi caafimaad guddoonsiiyeen 334 qoys. Mustafa Cali Cismaan, maamulaha mashruuca kor loogu qaadayo xaaladda adag ee ku xeeran nolosha ee hay-adda Candlelight, ayaa sidoo oo kale faahfaahiyey hay-adaha dhaqaalaha fanka ka taageera.
Mashruucan isaga ee haynu hadda halkan alaabtiisa ku qaybinayno, shalayna soo qaybinay Gumburaha, maantana aynu qaybin doono gelinka dambe haddii la idhaahdo Balle Cabane. Waxaa lacagtiisa soo bixiyo fanka iskale ama fangareeyey European Unionka. Waxaa lacagtaa lasoo dhex mariyaa oo nala shaqayso oon iska kaashanaa hay-ad la yidhaahdo Development Fund Norway oo xarun xafiis ku leh Hargeysa. Sidoo kalena implementationka iyo howlaheeda kalena waxaa le Candlelight. Markaa saddexdaa hay-adood, EU-da iyo DF iyo Candlelight, baa iska kaashaday. Waxaan halkan ku wareejinayey, iyadoo ila taagan yahay guddoomiyihii gobolka Hawd, xogayihii degmada iyo madaxii caafimaadka ee gobolku, 334 qoys oo kale ah saddex degmo agab caafimaad oo la guddoonsiinayey. Waxay ka kooban yihiin kolley qalab caafimaad oo lagaga hortegayo xanuunka khatarta ah ee safmarka dunida wada helay, aafeeyey. Hadda inagu maba cusba, waxaan malay hadda uu gujiirsaday, sanad buu jiraaye. 134-ka qoys alaabtaasi waxay isugu jirtaa kolley agab kala duwan oo loogu talagalay nadaafadda in kor loogu qaado. Innagu muslimin nahayo dee marleyba waynu faraxalan jirno, shan waqtina waynu weysaysan jirnay, in ka badanna waynu faraxalan jirnay, tii un baa lagu sii xoojinayaa. Marka waxaan guddoonsiinaya oon ku wareejinayaa madaxdan gobolka ee kala duwan 134-taa qoys ee taagan halkaana waa Balligubadle, 100 qoys aadna raaci doontaana waxa weeye Balle Cabane.
Xogayaha degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Direyse ayaa aada u ammaanay hay-adda Candlelight mashruucan ay ka wado degmooyinka gobolka Hawd.
Candlelight gobolka kama qabato intan oo keliya, mashaariicda ka fulisaa waa mashaariic badan runtii. Mashaariic badan oo kalena waanu ka ballanno, aanu kolley degmada iyo gobol ahaan baanu nidhi way u baahan yihiin. Aad iyo aad un baanu Candlelight ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo maamulkii degmadaba.
Waxa ay daba socotaa sida la dagaalanka xanuunka COVID-19 ay ugu heeganka ugu yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa mudane guddoomiyaha hay-adda Candlelight.
Gabagabadii waxaa soo afmeeraya gudoomiyaha gobolka Hawd Injineer Axmed Ciige Maxamed, waxaanuu kula dardaarmay hay-adda Candlelight inay mashaariicaha ay ka wado gobolka Hawd sii siyaadiso.
Wixii kale, nin kale Mustafe, 134 baa maanta gobolka degmada Balligubadle aan kaa gudgoonnay. Cid kasta oo gobolka wax u qabanaysa degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa waxba aygala xishoon. Haddaad 100 keentaan iyo haddaad 300 keentaan, haddii aad 400 keentaan iyo haddaad 50 qoysoo danyarta ka mida aad wax tartaan, waan idinku mahad celinaynaa.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.